Adi iyo ninkaaga haddii aad isfahmi karin, magacaan Ilaahay habeen kasta Ilaahay ku bari. Ninkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kuu soo jeedinayaa, qalbigiisane jaceylkaagaa Ilaahay gelinaya, wanaagaagaa Ilaahay gelinaya, maxabbaa Ilaahay gelinaya. Waa magac markay dumarka ama ragga xalaasha isku ah ay Ilaahay ku baryaan, Ilaahay tabaaraka watacaala isku macaaneeyaa. Macaaneyn min Allah. Ilaahay baa kuu macaaneynayo, Ilaahay baa kuu hadaynayo, Ilaahay baa kuu soo jeedinayo. Waxba ibni aadan ha ku rafan, magacaan keliya qabso. Duco kale aqri kuma dhahaye, magacaan keliya 7 habeen bas, ma badno. 7 habeen 2000 laga akhriyo ama 3000 laga akhriyo, adiga igu fiiri bas. Magaca ninkaas ama gabadhaas Ilaahay ku bari, Ilaahu hebel ama heblaayo ii soo jeedi dheh. Ninkii waxaa arkaysaa lugaha kuu dhaqaayo, madaxa ku saaraayo, cirka ku geynayo aad arki doontaa. Dhagaha fur oo Ilaahay dartiisa muuqaalka u leegaray, oo haddaadan ka mid ahayn tiimka Baabulcilmi, hadda ka mid noqo tiimka Baabulcilmi. Waxaana ku akhrisaa bilyaqiin, waxaana dhahdaa: yaa maalika almulk, yaa maalika almulk, yaa maalika almulk.